Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan gobolka Mudug usoo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kadib munaasabad ka dhacday magaalada xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal oo khudbad ka jeesha munaasabadda waxaa ka sheekeeyey sida ay nabad uga dhigeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo sida uu u bilowday difaaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka.
Hadday tahay maayaro, hadday gobol tahay, hadday shacab tahay, runtii waxaa naga dhexaysay wada shaqayn dhab ah oo maanta ay marayso meel fiican oo qof walba uu maanta ku naaloon karo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay tahay nabad. Horumarka maanta ay hiigsanayso degmada Gaalkacyo labadeeda dhinacba waxaa ka shaqeeyey shacabka iyo maamulada oo ah maamullo isku xiran, wakhti kastana wada shaqeeya, hal group oo WhatsAppna wada lahaa oo qof walba wuxuu arka soo dhigayay si layskaga warqabo, update loo noqo mar walba. Runtii waan u mahad celinayaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, wasiirada, saaxiibkii Sharmaaki oo had iyo jeer u taagnaa inuu xoolaha la dhacay iyo dadka wax dhaca u taagnaa, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maayar Maxamuud oo runtii asaguna si wanaagsan oo hufan noola shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka, labada tala qaybeed, booliiska labada dhinacna. Runtii Gaalkacyo waxaa laga qabtay shaqo aan caadi ahayn, siiba ayaana ilaawin ciidanka xasilinta, ayaguna shaqo aan caadi ahayn bay qabteen, hadday noqoto la dagaalanka cadowga argixisada iyo hadday noqoto deegaanka nabaddiisa way ka shaqeeyeen. Mudane, haddaan warbixinta intaa uga baxo, gobolkaani maantay wuxuu marayaa horumar. Wadooyinka laga bilaabo xilliga aan imid wixii ka horreeyey waddo ma lahayn magaaladeedu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibheshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo munaasabadda u kala wareejiyey maamulka cusub ee gobolka iyo maamulka hore ee gobolka ayaa waxa uu sheegay in dardaarankan uu u jeedinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka ee dhowaan loo soo magacaabay.
Mudug baad ka shaqayn ama meel kasii weyn baad tegi doontaa haddii Alla idmo. Dadkaagana waxa weye wixii aad u qabatay ood maanta ka sheekaynaysay way ku og yihiin. Waxaan jecel lahay nin kastaba in uus markaa diyaarsado historygiisa iyo legacygiisa halkaan markuu joogo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowaan soo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug inuu noqdo Axmed Shire, waxaana uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal. Xasan Axmed Maxamed, Shabelle TV, Galmudug.